Qodin uu sii qaadanaya Xasan Sheekh. Sidaas awgeed marka Lafta Gareen maadaama uu bixiyey shidaalka Baraawe, uu dhiibay 50-50 heshiisa uu galay, hadday kuu shaqayso waa kula dhuuqi, haddaysan kuu shaqaynina finito. Turkiyana uu gurye ka gatay, uu degan yahay Lafta Gareen, qandaraaskiina Turki la siinaayo, isaga 50-50gaasuu la galay. Aduu Baraa wuu dhiibay Lafta Gareen, hadday shaqayso, haddaysan shaqayna maba shaqayninba. Turkidii marka lacagta waxaa looga cunay Axmed Madoobe meelihii uu joogay shidaaladii ku jiray. Hadda ma fahamta? Kan Holholna waa kan dagaalka uu ka taagan yahay Somaliland, Puntland, Maakhir, Khaatumo, dhadhadhadha, waxaasoo dhan cid is haysata male. Ceelkaasaa laysku hayaa. Nimankii reer galbeedka ahaa marka waxay la hadleen Axmed Madoobe. Hebel hebel maan ku dhahaya? Kuma dhahayo, 100 jeer aan kugu adimay. Turkida iyo iyagu NATO way ku wada jiraan, laakiin shidaalkan in Turkida gacanta loo geliyey diidan yihiin. Axmed Madoobe marka waxay ku dhaheen, niyow wax ma kuu sheegnaa? Haa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in shidaalkaasi isaga uu dhuuqo meesha aad joogtid, lacagta isaga uu qaato, adi shilin aadan arkin, addoon uu kaa dhigto, hadhowdiina hadduu rabo haraati uu kugu dhufto. Wuxuuna rabaa in markaad u feermaysid oo shidaalkaasi gacanta aad u gelisid, 2 sano extensiona inuu ku darsado, adinkana uu idin dhaho laba laba sano iska sii jooga inta aan joogo, intaasina uu lacagihii urursado, isaga jeebka uu ku shubto, cidda uu rabana uu haraatiyo. If you can do, welcome. If you cannot do, it's up to you. Sidaas miya ahaa? Doorasho dadbanaan qabsanayaa waay. Marka 2 years extension ila joog, laakiin ceelkaasi lacagaan horumarsaday way igu maqan tahay. Axmedow, gacanta ii geli, stateki adaa maamula, Baar Dheere ceelka u dhow iyo wixii Jubbooyinka u dhow. Qoorqoor shidaal waa laga waayey, eber waay, waa la baaray, ooliyo garaasaa ku jirta. Xasan marka laba faysuu u kala qaaday. Wuxuu yidhi inta markaan ku guulaysano xagga macnihii face labaadaan idinku wareejin Puntland iyo Somaliland, laakiin middaan ii hormariya. Labadii saaxiibada ahaa, ina Yustur aw Cabdi Haaruun iyo ina Suuban Sabriye Axmed, meeshaasay iska arkeen. Anaa runta kuu sheegaya caawa. 2 sano, yacni labada sano aan joogo extensionka aan rabo inaan ku darsado, qofii codaan dhaha, laakiin doorasho ma qabanaye, extension aan u socdaa, ila joog Axmedow, laakiin lacagaa igu maqan, waan qaamaysanahay, maqal baa igu go'an, ceelkaas igu wareeji. Xasanna ceelashan Turkida ayuu u ballanqaaday, lacagna uu ka hormarsaday. Sir weyn aan qarxinaya caawa wallahi. Sida meesha laydin diraayo iyo waxa la isku hayo hoose labay kala tahay. Iyo dhururuq dhururuq gasacnyaanyo uu dhahay Axmed Madoobe, gasacnyaanyo kama daraysid ceelasha macnihi meeshaan ku yaal, ma laga yaabo. Dhururuq haddaa cunta iska dhiib lacagta. Xisaabta markay meesha timaaday, Turkidiyaa ku dhegtay Xasan. Marka hadda waxay dhaheen, niyow annaga ceelashiina sii hee, xoolaa naga qabtaa, waa la daba joogaa. Waxaa lagu yidhi waxeenna nasiib, marka waktigaaga uu dhici rabaa, Haddaan u baahannahay gacanta noo geli. Iyo ma ahan ee 2 sano oo dheeriyaanba ku darsan doonaa marka ay ii dhammaato shaqaan wadaa. Shaqadii marka Axmed wuu diiday maano. Qoorqoor agtiisa wax male. Baraawu macnihi Lafta Gareen macnihi wuu dhiibay. Meelihii lagu tashanayay Axmed gadaalu u booday soo maahan. Lacagtiina waa lasoo hormarsaday. Khasabaan ku marinaynaa waay marka. Horta niyow saasaa laysu dilayaa ama niyay saasaa laysu dilayaa inaa ogaatid waayo. Axmedna wuxuu yidhi waaba ku xumaynayaa cimrigiisaan soo gaabin Xasan siyaasadeed. Seen ku soo gaabin? Doorasho dadbanaan qaban si Lafta Gareenna doonta uga soo dego, Xasan Sheekh Maxamuudna extensionkiisa aan uga burburiyo. Horta haddii doorasho dadban aan qabto, goorme ayuuna soo haweysanayaa ceelasha? Cimrigiisaaba dhammaaday siyaasadeed. Ma arkaysa isagii Turkida ha isla boodboodaano. Nimanka reer galbeedkana ku wada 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 ku wada Axmedow ku wad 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 wad, because shidaalkan Turkida la siinaya ay diidan yihiin. Hadda aan kula hadlaayo waana kuu sheegay 12,000 oo askari oo Etoobiyaan ah goday fartaa laga saaray caawa Axmed Madoobe. Dhegaha ku dhufaa la yidhi. Reer galbeedka Abiy Axmed bay culays ka qaadeen. Any time soo galaa la yidhi, go ahead ilaa iyo Villa Soomaaliya. Hadho hodho hodho hadha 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 hadha. Walaalkeeyow, walaasheeyow, ma fahamtay Xasan iyo Axmed halka ay iska qabteen iyo meesha isku hayaan? Now you know it. Maxaa kuu soo haray? Shir bay galeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii caawa. Wuxuu ku yidhi waxay ku dhaheen madaxweynow, hadda waa kaa lacagtiina waa lagugu dhegan yahay, annagana tiimkaagaa nahay, warqaddii aa soo saadhay in lagu soo xiro Axmed Madoobe isagana waaran uu kuu soo jaray. Fadeexaa taagan meedii oo dhan af walbaa lagu turjumay. Madaxweynihii federaalka oo madaxweyne dowlad goboleed la soo qabto dhahaya iyo madaxweynihii ma arkayse macnihii dowlad goboleedka oo dhahaya macnihii madaxweynaha federaalka lasoo qabto. Wax shaqaynaya maahan. Adiga eelaay ayaa tahay, maxaad Raxaweyn u sheegataa? Wa lo'daana ma noolayd. Ruqiyo Aadan gabadha u qoran. Ha, maasha Allah, Ilaahay albakrullaahi meel walba way joogaan. Eelaay eelaay inay boqortooyo tahay ay moog tahay. Curadka Raxaweyn inuu yahay nasiib daro. Raxan weyn kulaha, Raxan weyn qabiil la dhaha maba jire. Raxan weyn aa la dhaha ama reewan. Subxaan Allah, kuwana way noolaayeen miya lo'daan? Ilaahay, wallaahi lo'daan oo kalaa nool ani isma lahayn. Inay mashquulisay rabtaa arkaysa lo'day xaar ka gurtaa midaasi ani waa ogahay. Wallaahi bilaahi dameer midda ugu xuna ugu xaraati kululaa la yidhi. Maakaalka iyo cawskiisa kaa khalalin walaalay, maakaalka iyo cawskiisa kaa khalalin baa waxba isma dhaanta na wallaahi bilaahi tallaahiya. Loodi albakrullaahi mayga wuxuu dhaha loodi Ilaahay uu dhaha loodi Ilaahay. Cid kale miyaa noo talisaba haddaan eelay jirin? Waaya, isku soo wada duub. Gabadhaasi ay iga raalli ahaato. Ma arkayse macnihii waa la yaabay, macnihi waxaan ula yaabay jaahilnimadeeda. Adi eelaay baa tahay, Raxan weyn maxaad u sheeganaya kulaha? Raxan weyn maxaad u sheegan? Raxan weyn, Raxan weyn intay ku qoranta adduunka? Dastuurkuma qorna dad lamid Raxan weyn waa. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wa calaa ali mawlana Maxamed. Waay gabadhaas inaan ku mashquulo maan eelaay kuwii tuugsan jiray. Ha, laakiin waa runtaa, inta noo timaadid aad naga tuugsatid, afkeenana ku tuugsatid, ayaa haddana marka magaalo joog xumada ay ku qabatay eelaay baan ahay aad dhihi jirtay, adoo diidaya in lagu tarxiilo Puntland iyo gobollada dhexe. We know that. Ha hey, kuwii kaba qaraafaadyada wadan jiray Allah, maxaan magaalada wax badan aan ku soo aragnay. Allahu akbar, Allahu akbar. Ay ooman ayaa joogi jiray meel la yidhaahdo Tumbuuq. Ha, kuwaan oo kalea joogi jiray Raxwey ku dhex dhool. Anigu waa oga. Buur Karoole ma maqasheen? Buur Karoole, cajiib.